Ciidamada xoogga leh ee ay dowladdu diyaarinayso ma ku filan yihiin ammaanka guud ee dalka? Maamulada Puntland iyo Somaliland qayb ma ka yihiin goobaha lagu diyaarinayo ciidankan Soomaaliyeed? Maxaa ka jira in ciidamada dowladda dhexe diyaarinayso ay yihiin kuwo ay ku wiiqaysa awoodda mucaaradka? Su'aalahaas oo dhan waxaan kaga jawaabi doonnaa mowduuceenna. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la warinayaa inay diyaarinayso ciidamadii ugu badnaa oo dhammaantood ah kuwo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay inay rabto inay u beddelaan ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay dardargelisay qorshe ay mas'uuliyadda amniga dalka si tartiib tartiib ah ugala wareegayso ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Xogo hoose oo aan helayn ayaa sheegaya in dowladda ay haatan diyaarinayso cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo soo maray tababaro heer sare ah, kuwaasoo loo qorsheeyey la wareegidda waajibaadka ay hayaan ciidamada AUSSOM. Goobaha ciidamadan ay ku diyaargaroobayaan ayaa la sheegay inay ugu xooggan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, Shabeellooyinka, gobollada dhexe ee Soomaaliya, maamulada Puntland, Jubbaland iyo qeybo ka mid ah Somaliland. Ciidamadan cusub ayaa la sheegay in lagu qalabeynayo gaadiid, hub iyo agab ciidan oo casri ah si ay u yeeshaan awoodda lagama maarmaanka u ah sugidda amniga iyo fulinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ciidamada Soomaaliyeed ee la doonayay inay beddelaan ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa la filayaa in marka hore ay diyaargaroobaan, kadibna tababaro loo furo, qalab casri ahna lagu wareejiyo si ay ugu filnaadaan kaalinta ciidamada shisheeye. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda dhexe ee la xiriira dardargelinta la wareegista mas'uuliyadda amniga dalka iyo diyaargarowga ciidamada qaranka. Ku dhowaad 30,000 oo ciidamo shisheeye ah ayaa nabad ilaalin u jooga Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007. Wixii ka dambeeyey 2013kiina wax howlgallo ah ma aysan fulin, keliyana waxay qaataan mushaarkooda oo ah mid sare. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu guulaysatay in ciidamada Midowga Afrika laga saaro howlaha ilaalinta madaxda sare ee dowladda iyo xarumaha madaxtooyada qaranka, iyadoo mas'uuliyaddaasi si buuxda loogu wareejiyey ciidanka Soomaaliyeed. Tallaabadaas ayaa loo arkay mid horseed u noqotay qorshaha ballaaran ee ay dowladdu ku doonayso inay ciidamada qaranku si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka, iyadoo taageero dhinaca tababarka, qalabaynta iyo tayeenta ciidamada laga helayo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixinaysa mushaaraadka ciidamada la diyaarinaya haatan, halka dalalka taageeraya Soomaaliyana ay qayb ka qaadan doonaan tababarada iyo qalabeyntooda. Dadka la socda arrimaha siyaasadda qaarkood ayaa rumaysan in ciidamadan la diyaarinayo ay dowladdu ku doonayso inay ku majaxaabiso oo ay ku wiiqdo awoodda mucaaradka. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayey doodaha ku saabsan wakhtiga ku habboon ee ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya goorta ay si rasmi ah uga bixi lahaayeen guud ahaan dalka. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.